Alxamdu lilaah, kelmadaheennii koobkoobnaa insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisaynu mar walba ku bilaabaynaa. Allah bisha Ramadaan caafimaadka inagu soo gaadhsiiyey, raxmaddiisii inoo furay, buyuuddiisii inoo oggolaaday, Allah inaga aqbalo. Hadaynu shaakiriin noqonno, Ilaahay waa inoo soo kordhinaya subxaana wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay jala jalaalu wuxuu leeyahay, haddii aa mahadnaqdaan, Ilaahay waa idiin soo biirinaya, waa idiin kordhinaya subxaana wa tacaala. Kelmadaheennii hore, walaalayaal, bulshada iyo qofka bini aadamka siday u beddelayso iyo sida qofka bini aadamka geedi socodkiisa nololeed ay uga qayb qaadanayso baynu in yar ka soo nidhi. Biidni illaahi albaari, maanta waxaynu wax yar iska odhan doonnaa, haddii Alla ka dhigo, wakhtigu waa si kooban yahay, mataana maaragtay asidqu wamaa yatacallaqu biha, runta, shayga runta la yidhaahdo mataana maaragtay ayaynu in yar insha Allahu dhowr aayadood iyo axaadiistii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam isaga tilmaami doonaa. Haddaba maxaynu kelmaddan, maadaama aynu ku jirno bishii Ramadaan, waxaynu nidhi bal sifaadka wanaagsan inaynu hadafka saarno insha Allah. Oo weliba waxaan aad xusuusin iiga ah, markaynu mowduuc ka hadlayno ama sifo ka hadlayno, sifadaasi ka khudbatin maa ma aha, sida khudbadoo kale maaha, lagjarna maaha, hadal jacaylna maaha, sifadun in laga warramana maaha. Laakiin in sha Allah uma in sha Allah waxaynu doonaynaa an natasifa biha biidni illah, uma nadcu nnaasa ilayha, inaynu sifadaa ku sifowno inagu. Marka sidqi laga warramo, ayuha almubaarak, waxaad isweydiisaa: hal anta min asaadiqiin? Adigu dadka runta sheega ma tahay? Adaa is og. Qalinka iyo buugga isu qaado, dib isu saxni walbaba ka hadlaya kalala hadlayoba. Sidee baynu sifadaa ugu sifownaa, dadkana ugu yeedhnaa? Haddaba inta aynaan maaragtay runta iyo waxyaalaha ay ka hadlayso aynaan maaragtay dhex gelin, maxay tahay runta lafteedu? Runta maxaa loo yaqaanaa? Waqti waxaynu joognaa ay beentii badatay, reer magaalnimadii ay badatay, istilaaxaad fara badan dadku ay isticmaalayaan, runtiiba aad mooddo in la mudaahanaynayo oo meeshiiba laga sii saarayo. Waqti waxaynu joognaa dadku ay leeyihiin nin waliba mataqaana maaragtay iigu ridaye iiga rida. Maxaa lagugu dooranayaa? Maxaa dadka u sheegaysaa? Ma garata? Cadaalad, sinaan, hebelow, run. Runta xaggay taalla? Allah ina waafajiya, amiin dhaha. Yaa run sheegaya? Dadka runta sheegaya miyay ahaayeen? Maraatibta dadka runta sheegaya waa maxay? Runta maxaa la yidhahdaa? Kama wada gaari karno. Runta horta waxay ka soo ishtiqaaqeen bayna culimmadu min alquwati wasalaaba, waa adayga. Waxaa la yidhahdaa qofka runta sheegaya had iyo jeeraale waa nin qawiya un, qawiyuliraada. Haddaad aragto qof been sheegaya, waxay ka dhigan tahay naqsi baa ku jira. Wuxuu ka shakisan yahay dadnimadiisa, wuxuu ka shakisan yahay waxaanuu leeyahay, wuxuu ka shakisan yahay waxaanuu aaminayo. Markaasaa wuxuu ku kabayaa been ayuu ku kabaya. Laakiin haddaad aragto qof run sheegaya, haada madanatun fii sidqihi wa rujuuliyatihi, dadnimadiisay ka turjumaysa. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala, bal eega suurad aayadahan la yaabka badan, wuxuu leeyahay: falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Carabku baynu yaraa marinaynaa insha Allah. Hadday run sheegaan baa Ilahay yidhi, saasaa u khayr badnaan lahayd. Idan haddaad run sheegayso, khayrkii gacantaad ku haysaaye ogow. Ilaahay Suurat Laxsaab 10 sifood dadka muuminiintii rag iyo dumarba ay leeyihiin buu soo tiriyo. Waxaa ka mid ah wasaadiqiina wasaadiqaat. Dadka ajarka weyn la siinaya Ilaahay ammaanaya waxa weeye wasaadiqiina, kuwa runta sheegaya, min arijaali ah ragga, iyo wasaadiqaati, dumarka runta sheegaya. Waay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Abubakar iyo waman huwa calaa shaakilatihi, cid kastoo run la timidba uu ammaanayo, wuxuu leeyahay: waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Kii intuu runta la yimi haddana runtaa rumeeyey. Abubakar radi allahu canhu markii uu nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ee uu soo noqday, daqiiqada gudaheed sabca samaawaat uu u gudbay, ilaa sidrati lmuntahana uu tegey, xaysu yantahi alkhalaa'iq, cilmu alkhalaa'iq. Dabeetana furaashkiisiiyo diiran uu dib ugu soo noqday, nimankii Quraysheed af muggey ayay hadleen. Maanta ayay beentiisii ayaynu ogaanaynaa bay yidhaahdeen, bal saaxiibka waa kana warayso, muxuu yidhi? Markaasaa dabeetana wuxuu nooga warramayaa buu yidhi inuu halkaa ka tegey, dabeetana Baytulmaqdis ambiyadii ku tukiyey, kadibna mataqaanaa maaragtay soo noqday, samaawaadka la geeyey. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Oo halkuu runta kula baxay hadda la soco. Wuxuu noo sheegi jiray buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam khabara samaa, warka samaduu noo sheegi jiray. Hadduu isaguba yidhi aniga ayaa arrintaa la imid oo arkay, Waan rumaysanayaa. Halkaasuu Abubakar Sidiiq kula baxay. Waa cajiib weeye, waa sifo aad u layaab badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda qiimaha badan, Suurat Lancaam, akhirkeeda wuxuu ku soo gebagabeeyey: hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Maalinta qiyaamaha marka la guuro ee la ambabaxo ee been waliba ay soo gudho, ee cid kastoo wax sheeganaysaaba ay mataanaa joogsato, ee hadal kastoo la qurxinayey uu maalintaa soo ururo, waxusila maa fi suduur, carabkana la camal halleeyo oo laabta wixii ku jiray un banka la keeno, tubla saraa'iru, wixii halkan lagu qarinayay banka la keeno. Ilahay wuxuu yidhi: hada yowma yanfacu saadiqiina sidquhum. Maalintaasi oo maalinta dadka saadiqiinta runtooda anfacayso, runun baa waxaa taraysa maalintaas. Baadeega waa soo waday. Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala Suurat Xujuraat aakhirkeeda, Ilaahay wuxuu ka warramay niman reer miyi ah oo iimaan sheegtay. Qaalat ilacraabu aamanna, Ilaahay baanu rumaynay bay yidhaahdeen. Ilahay wuxuu ku yidhi: qul lam tu'minuu, ha odhanina waanu rumaynay, waxaad tidhahdaan aslamna, waanu soo islaamnay. Sababtu waa maxay? Walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum, runtii iyo iimaankii qalbigiinna ma gelin. Ilaahay aayadda labaad wuxuu ku xogsiiyey: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum saadiquun. Ereyga runta ayaynu daba soconnaaye. Ilaahay wuxuu leeyahay in kaleba maahee kuwa mu'miniinta dhabtii waxa weeye saadiqiya aliimaan aladiina aamanuu billaahi warasuulihi, waa kuwa Ilaahay dhab ahaan u rumeeyey, Nebi Maxamedna dhab ahaan u rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, uma lam yartaabuu, dabeetana aan shakiin. Shakigu mataana maaragtay runtaada ayuu mataana duminaya. Alif laamiim dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkan shaki kuma jiro. Mafhuumka ku dhex jiraa waxa weeye anta ayuha almu'min laa tartaab walaa tashuk, adiguna ha shakiin. Ilahi wuxuu leeyahy inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeyaan uun aladiina aamanuu billaahi warasuulihi, waa kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumaysan calayhi salaatu wasalaam, uma lam yartaabuu, dabeetana aan shakiin, si uu iimaankoodu u xaqiiqoobo, wajaahaduu, ku halgamay naf iyo nafiis, dhiig iyo dheecaan, wakhti iyo dhaqaale, cilmi iyo difaacid, dacwad iyo dareen, intaba diinta Ilaahay ku difaacay. Wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum saadiquun. Ulaa'ika hum saadiquun. Xagga naxwaha Ilaahay intuu adeegsaday bal u fiirso. Ulaa'ika waa ismulishaara baciida, humtuna waa maxay? Waa damiir fasliya. Assaadiquun waa macrifo. Haddii aad dad run doon mataana maaragtay sheegaya aad rabto, waa kuwaas Alla leeyay subxana wa tacaala. Waay, Ilaahay jala jalaaluhu waa soo waday oo dadka muuminiinta markuu ka warramay, waxaa la yaab leh markii uu Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam, dadka wax ridoobay iyo wax shakiyey iyo wax diintii ka baxay iyo wax nebinimo sheegtay intaba way noqdeen. Xaalad adag bay dadka muslimiintaa soo food saartay. Haddaba Abubakar radi allahu canhu, sidaa wada garanaysaan, wuxuu ka maqnaa magaalada Madiina, magaalo Sanaakh la yidhaahdo, amyaal waxoogay mitiraa u jirtay ama dhowr mayl u jirtay Madiine ayuu jiray. Reer Yaax buu soo booqanaya la yidhaahdaa. Wuu soo galay Abubakar iyadoo jawi cakiran lagu jiro oo dumarkii wada foorarsadeen oo raggii halfaroodka ahaa, Cumar oo kale iyo radi allahu canhu, talada dhulka ay kaga dhacduu leeyahay: maya, inamaa hiya qashatun ka qashati Muusa, sidii Nebi Muuse buu yara suuxay, Nebi Maxamed ma dhiman, hay maqashiinina arrintaas. Raggii xufaadda ay aamuseen. Xaalad noocaasa buu soo galay. Sidqigaa lagu sheegaya runtu waxa la yaab kale. Haddii uu soo galay qolkii Nebi Maxamed sal alla alih wasalam ku dhintay buu soo galay, dumarkiina ay ku gadaaman yihiin. Dumarkii dabeetana tafaraqna, waa kala carareen, Caaisha mooyaane oo deynantiisa ahayd mooyaane. Markaasuu dabeetana jilbaha intuu dhulka dhigay ayuu nebiga marada ka qaaday calayhi salaatu wasalaam, faqabalahu taqbiilan, waa dhunkaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi hadal aad u layaab badan: maa adyabaka xayan wamayitan, maata Muxamadun warabu lkacba. Maxaa kaa qurux badan, maxaa kaa wanaagsan geeri iyo nololba, Nebi Maxamedow? Alleelahe, Nebi Maxamed waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markuu maraya waa soo baxay, kuma mashquulin geeridii Rasuulka sal alla alayh wasalam iyo yaa aasaya howlahaas. Dadku xaalad adag bay ku jiraan, cid tawjiihisoo run sheegaysay doonayeen. Waxaa la yaab le oo in qisadaynu ka soo qaadanaynaa, nimankii Ansaartu guribay ayay gogladeen. Waxay dhahdeen: talada annagaa hayna. Sababtu maxay tahay? Annagaa diinta u soo gaadiidnay, u dhimannay, dhaqaalahayagii ku bixinay. 100 guri haddii laga ooyayo, 70 baa reer Madiine ah. Annagu waxaanu ku noqonnay kalmilix fi dacaam, sida milixdu raashinka ku noqdo. Ciddii nebiga difaacday ayaanu ahayn.
Muhaajiriintana dhinac bay isugu yaaceen, waxay yidhahdeen annagaa talada hayno. Xaaladda noocaasa nin ka bixi kara maxaad u malaynaysaa? Waa nin hadaf leh, hadaf. Abubakar radi allahu canhu wuxuu gacanta soo qabtay Cumar, markaasaa wuxuu yidhi: namari nimankaa walaalaheen ansaarta aynu u tagnay, iyagu waa muhaajiriintii. Marka dadka isu geynaysa waa inaad ammaantooda iyo dhaqankoodii iyo soo jiraankoodii iyo waxay ku soo joogsanayaan waa inaad isticmaashaa. Ereyga ummadda kala kaxaynaya ha isticmaaline. Allah inaga cafiyo subxaana wa tacaala. Almuhim, Abubakar radi allahu canhu wuu dhex yimi nimankii ansaareed oo nin u khudbadaynayo oo leeyahay: annaga ayaa talada hayna, waxaa la akhriyay o dhan waxba kama jiraan, innagaa saaka hayna arrinta. Dabeetana uu Abubakar ninka la yidhahdo mataqaana si deggan oo la yaab leh ayuu ula fadhiistay. Cumar wuxuu yidhi: indhaha ayaan wareejiyey, waxaan aad u jeclaystay inaan hadalka uga ka boobo maxay Abubakar oo nimanka hadalka mataqaana maarata waxa weeye birta raacsiiyo. Laakiin Abubakar waa ii tilmaamaya, cagta udhig buu leeyahay, mahlan yaa Cumar, cagta udhig, maanta wax la kaleeriye uma baahnini. Abubakar hadalkiibuu bilaabay, wuxuu ka warramay shamaa'isha iyo akhlaaqda wanaagsan ay lahaayeen iyo intay nebiga difaaceen calayhi salaatu wasalaam, iyo nebigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: almaxyu maxyaakum walmamaatu mamaatukum. Hadday dhimasho noqotona idinkaan idinku dhex dhiman, haddaan noolaadana idinka ayaan idinku dhex noolaan. Low salaka annaasu waadiyan wa salakat ilansaaru shicban la salaktu shicba alansaar. Dadkoo dhan hadday tog qaadaan, ansaartuna ay waadi maraan ama ay waddo yar ay qaadaan, taasaan qaadi lahaa. Waa soo waday. Halkaa markay marayso ayuu dabeetana xaqiiqadii u soo daadegay, waataynu innaga hadda ka warramayno aayaddan. Wuxuu yidhi: haddaa ansaarta tihiin idinka Ilaahay wuxuu idinku sheegay ulaa'ika hum lmuflixuun, waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi, maxaa ku xiga? Faulaa'ika hum lmuflixuun. Horta idinku muflixiin baa tiin buuri. Ninka doonaya inuu diin ka shaqeeyo waa inuu wuxuu ku qancin karaa adilo. Diinta waa inuu mataqaanaa baac dheer u leeyahay xagga adilada. Marka hadalka quruxda badan wax oo dhan laga yimaado, waxay isugu imanaysaa aayaadka iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: idinka muflixiin baa Ilahay idinku sheegay. Haddaan inagu muhaajiriinta nahayna, Ilahay wuxuu nagu yidhi ulaa'ika hum saadiquun, ulaa'ika hum saadiquun, saadiqiin baa Ilahay nagu sheegay. Dabeetana aayad buu fasara alqur'aana bilqur'aan, waana min arfaci almaraatib fi tafsiir. Qur'aanka in qur'aan lagu fasiro, qur'aanka in xadiiska nebiga lagu fasiro sal alla alayh wasalam, qur'aanka in aqwaashii salafka lagu fasiro, waxaa ka wada horreeya in qur'aanka qur'aan lagu fasiro. Dabeetana tii buu isticmaalay Abubakar oo wuxuu yidhi: aayaddan bal ila eega, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu, maxaa ku xiga? Kunuu maca saadiqiin. Halkaasay u socotaa arrintu. Allah ina fahamsiiyo, fahamkana Allah inoo furaa midhaha. Ulaa'ika kuwaasi humu saadiquuna, waa kuwa runta sheegayey. Haddaba wuxuu yidhi: haddaan anagu muhaajiriinta nahay, arrinta annaga ayaa leh, naxnu alumaraa wa antum alwusaraa. Wuxuu yidhi: annaga nagu soo daba fayla, taladana yaanay naga mataana cadowgii naga faa'iidaysanin. Arrintu markay halkaas soo fadhiisatay, arrintii sidqi iyo run ku soo ururtay, ayaa Beershiyanka iyo Roomaanka ciidankii ay soo abaabulayeen dib bay u fadhiisteen. Musaylamatulkadaabna ciidan baa loo diro, isagana madaxaa la jebiyey. Murtadiintii ridowdana ciidan baa lagu diray, kuwii maanicu sakaadkee sekada diidana ciidan baa loo diray, wahaakada. Diintu halkii ay ka dhaqaaqday bay ku soo laabatay muddo yar ka bacdi. Ulaa'ika hum saadiquun. Runta ayay mataqaanaa ayaa muhima, walaalayaal, inaynu ka caado dhiganno. Allah ina fahamsiiyo. Ilaahay suuraddan layaabka badan, Suuratulcankabuut, wuxuu ku bilaabay alif laamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ilahay waa soo waday. Dadkuma waxay u malaynayaan inay yidhaahdaan aamanaa, waanu rumayno, aan sidaa lagu daynayo oo aan la imtixaan ahayn? Walaqad fatana aladiina min qablihim, dadkii hore iimaanka sheeganayay waa la imtixaanay. Nebiguna sal alla alay waslam waa inoo sheegayo, saxaabadu markii aynu xadiiska iyo aayadda isla qabanna markii ay ka soo ashkatoodeen ninkii la odhan jiray Xajaaj, alaa tastansiru lana, alaa taraa maa naxnu fiihi, alaa tadcuu lana, rasuulka ilah miyaanad Ilahay noo baryahayn? Cadaab ayaa saa loogu halacdhoominaya, dhagax baa dusha laga saaraya, qool baa lagu wada xidhaya, waa loo handadaya, ila aakhiriha. Rasuulku sal allahu alayh wasalam dabeetana wuu baraarujiyey, wuxuu ihi: dhegaysa, laqad kaana man kaana qablakum, dadkii idinku horreeyey waxaa jiray, yu'khadu rajul, ninka inta lasoo qabto baa fa yujcalu fi lxufra, Inta bohol loo qoro, loo qodo, ayaa bohoshaa la dhex gelin jiray. Markaasaa wayujcalu calaa ra'sihi alminshaar, markaasaa madaxana laga saari jiray maxay? Minshaar. Fayujcalu nisfayn, laba qaybood baa laga dhigi jiray. Wayumshadu biamshaadi alxadiid duuna laxmihi wa cadmihi. Xadiiskaa u fiirsada, walaalayaal. Markaasaa garhfeedh bir ah baa loogu feedhayaayo, markaasaa dubka iyo diirku kala tegayaan. Laakiin meesha aadka u layaabka badan nebigu tilmaamay waa maxay, alayhi salatu wasalaam? Maa yasuduhu dalika can diinihi, arrinkaasi diintiisa kamuu celinahayn cadaabka noocaas. Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaane, weli runtii maydaan gaadhin, cagta u dhiga. Haddaba rasuulku sal Allahu alayh wasalam aayaadkaa ee lagu soo dejinaya waxay ka warramayaan walaqad fatana aladiina min qablihim, kuwii hore waanu imtixaanay. Falayaclamana allaahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay waa dhaaranayaayo, waa og yahay isagu iyo dadkaanu u bandhigi doonaa cidda runta sheegaysa iyo cidda beenta sheegaysa. Haddaba Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala an yudkhilana mudkhala sidqin wayukhrijana mukhraja sidqin waan yajcala lana lisaana sidqin waan yarsuqana qadan fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Intaas waa iga duco. Waxaa aad u cajo badan oo mataqaana axaadiista nabigeena sala Allahu alayh wasalam inoo tilmaamayaan, iyagaba insha Allah dhaafi mayne eh. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay xadiiska saxiixa ah: ina albira yahdii, ina sidqa yahdii ila albiri, wa ina albira yahdii ila aljanna, wa ina arajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Wuxuu leeyahy nebigu sal Allahu alayh wasalam, mataqaana qofka runtu waxay ku hanuunisaa oo ay u dirtaa, u jiidaa, mataqaana maaragtay samafalka, biriga. Wa ina albira, samafalkuna, yahdii ila aljanna, jannada ayuu sabab kugu noqonaya. Wa ina arajula, ninku, gabadhuna way soo hoosgelaysaaye, layasduqu, wuxuu ka caado dhiganaya runta inuu sheego, fii aqwaalihi, fii afcaalihi, xataa yuktaba, ilaa la qoro Ilaahay agtiisaba, sidiiqan, mid run badanaa loo qoro. Xagga kale nebigu sal alla alay slam muxuu tilmaamay? Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wa ina arajula la yakdubu aw la yakdibu xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban. Yani mataqana maanta wuxuu leey nebigu sal alla alayh wasalam, runtu qofka waxay u kaxay, runtu, beentu qofka waxay u kaxaysaa maxay? Fujuurka iyo cisyaanka iyo gaalnimada. Fujuurkuna qofka wuxuu sabab ugu noqdaa naarta, cayaadan billah, Allah naga badbaadiyo. Haddaba ninku wuxuu ka caado dhiganayaa ama gabadhu ay ka caado dhiganaysaaba been, inuu been noloshiisa o dhan ku saleeyo, ilaa Ilahay agtiisa beenaale laga qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka keebuu runta ku badiyey inay runta sheegaan? Raggaa Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Dumarkuna waa soo hoosgelayaan, waa shaqaa'iq, laakiin ragga Ilahay wuxuu yihi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Min almu'miniina rijaalun. Ilahay ragganimana waa u qiray, runna waa Ilahay u qiray. Waxaa Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahy laysa albira. Aayaddaas waxay ka warramaysaa Suurat Albaqara ilaa 12 arrimood. Sifada ugu dambaysa marka taqwada laga yimaado, 12-kaa sifo waxay ku soo gebagaboobayaan wa ulaa'ika aladiina sadaquu, waa kuwa runta sheegaya. Laysa albira, hadda tiriya la socdo Qur-aanka, waa bishii Qur-aanka weeyaan. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri. Agu xiga ya Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa birigu ma aha in xagga iyo xagga loo jeesto, walaakin albira, birigu waa maxay iyo samafalku? Man aamana billaahi, qofka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, walyowmi alaakhir, maalinta dambena rumeeyey, waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin, malaa'igta rumeeyey, maalinta dambe rumeeyey, kitaabka rumeeyey, ambiyadoo dhanna rumeeyey. Intaasi waa muctaqad qalbi ah, qofka oo muctaqadkiisii saxay weeye. Ilaahay dhab ahaan u rumeeyey, aakhirada dhab ahaan u rumeeyey. Waata almaala calaa xubihi dawi alqurba walyataama walmasaakiina wabna sabiil wasaa'iliina wafi riqaabi ila aakhiriha. Intaasina waxay ka warramaysaa sidqu fi lmucaamalaat, dadka siduu ula dhaqmayo, masaakiinta siduu u quudinayo, jaarka siduu ula dhaqmayo, iyadana xaggii mucaamalaadka ayay sheegaysaa. Wa aqaama salaata wa aata sakaata, xaqii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cibaadaadkii oo dhan ayuu oogayaa, tii maaliga ahayd iyo tii mataqaana badaniga ahayd, xajkii, salaadii, intaba waa ilaalinaya, isagoo weliba run ka sheegaya. Ilahay waa soo waday subxaana wa tacaala, waa kuwo sabra, wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba's. Amraadda iyo dhibaatooyinka, xanuun yar baa kugu yimi, waxba boodyaha isla dhicina, iska sabir.
Faqri baa kugu yimi, sabir oo run sheeg, magarata. Waxiina alba'si, hadday ku qabsato oo run iyo beene ay dagaalamaan, ilaan imaka waxaynu runtii baynu ka sheekeynay, dadka qaarkoodna run bay ku dagaalamayaanoo waa diintii, qaarna been bay ku dagaalamayaan. Adigu hadday runta kaa tahay ku talagalo, run sheeg. Waxiina alba's, marka dagaalku hilboobo, waa dadka mataqaana maarata runta sheegaya. Nebigu sal Allahu alayh wasalam raggii uu tarbiyaday waxaa ka mid ahaa Cabdillahi bnu Xudaafa Asahmi radi Allahu canhu. Waa la soo qabtay isagii ciidankiisiiba, horta runta eega. Markaasaa laba ninoo uu waday ayaa dheri karaya lagu riday, isagoo daqiiqad arkaya ayuu dabeetana dubkiiyo diirkii kala tegeen. Isagana waa la hordhigaya, waxaa la leeyahay: alaka an tatanasar wa ushrikaka fii mulkii wa suldaani, nasraaniyaddii kiristaanka qaado, mulkigaygana aan wax kaa siiyo, ayuu ninkani ku leeyahay. Markaasaa wuxu uhi: maya, wallahi low acdaytanii jamiica maa tamliku wa jamiica maa malakathu alcarab cala an arjica diina Muxamadin darfata caynin maa facaltu. Arrinkaa u fiirso. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aad isiiso waxaad adigu hayso iyo waxay carab oo dhani ay hayso, arrinta aan dhaafsanayaana waa run iyo been aan isku iibsado oo aan runtaydii gato, diinta Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam aan mudaahaneeyo oon been sheego oon diinta ka baxo, isla halka mulkigaa yarna aan qaato, wallaahi baanan daqiiqad inaanan yeelahayn. Wuxuu yidhi: idan aqtuluka, waan ku dilaya. Wuxuu ku yidhi: anta wadaak, waa saadiq, waa nin run sheegaya, aday kuu taallaa buu yidhi. Markaasuu dabeetana markii khashabata salbi in la salbiyo oo la dilo la damcay ayuu iska ooyey baa la yidhi. Istacbara wa bakaa bukaa'an shadiidan, wuu ooyey. Markaasaa la yidhi: imaka ayay ku dhowdahay, haddaba imakana hordhig. Ma og tahay in qofka lagaga faa'iidaysto faqriga iyo gaajada iyo jahliga iyo, allahuma salli calaa Maxamed, badaaladda iyo danla'aanta? Wax alla waxa maanta gaaladu ay la nuhnu leeyihiin, ama qaxoontibay dadka kaga faa'iidaysanayaan, waxooga yaroo qamadiya u daadiyaan, ama nin dhallinyaro oo aan diintiisa waxba ka garanin ayaa ilxaad iyo shubahaad la hordhigaya, ama dumar iyo waxaan dhaamin baa mataqaanaa dadka lagu sabayaa la leeyahay diintiinna ka baxa, ama reer magaalnimaaba diintaadii iyo mabda'aagii lagu barbargelinaya. Maxaad yeelaysaa marka? Bal ninkan halkuu taaganya u fiirso, waa mowqif la yaab leh. Adduunyana waa saasaa jalow ayaa loo laalaadinaya iyo mataqaana maarata xoogaysan dareere ah. Dabeetana wuxuu yidhi: maya, weli taasi iga suuro geli maysa buu yidhi. Wuxuu yidhi: hadda maxaa kaa oohinaya? Muxuu la ooyayaa bay kula tahy? Dabeetana wuxuu yidhi: qultu fii nafsi tulqa fii hada alqidr. Wuxuu yidhi: naftaydii waxaan ku idhi dherigaasaa lagugu tuuraya, naf keliyaata oo daciifa ayaad Ilaahay horgeynaysaa, suuragal maaha. Oo maxaad doonaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: jidhkayga waxaa tin ku yaalla in mid walba inta naf la geliyo, waaxidatan tilwa ukhra, inta mid lagu tuuro ta kalena laga dabageeyo, saasaan jeclaan lahaa buu. Ninkii baa yaabay, wuxuu yidhi: war waan ku sii daynayaaye, may dhunkanaysaa madaxa, ma iga dhunkanaysaa? Wuxuu yidhi: ma aniga kelidii? Eeg, nin kelidii noole maaha siday maanta inagu loona kelidii noole iyo garawaa iyo dhirtan imaka inagu baxday, ma waxaad haystaa inay meel kale ka yimaadeen? Xaggeennu bay ka yimaadeen. Kelidii noole, garawaa, balaayiya, baas, jeerin, magarata. Markaa wuxuu yidhi: aniga kelidii maahee, jamiicu usaara almuslimiin, muslimiinta o dhan ma sii daynaysaa? Adiga haddaan imika ku weydiiyo xoogay 10 muxuu ahay, laba midhoo saambuusood ku afurto iyo koob sharaab oo qabow iyo laba midhoo saambuusaa, haddaad meel ku og tahay, ma ka fikirtaa dadka gaajoonaya aan afurkaba haysan, dadka dawarsanaya ma ka fikirtaa, mise kelidaabaa afurka sii qorshaysanaya? Waa inta ugu yar. Ma jeceshahay dadkao dhan inay wanaag ku noolaadaan? Ma jeceshahay dadkao dhan hidaayad inay wada helaan? Hadday arrintu tahay haa, runta aynu ka sheegno. Wuxuu yidhi: dadka muslimiinta o dhan sii daa. Waa kii dabeetana madaxa ka dhunkaday, weliba yidhi: gaal xunoo urayoon madaxa ka dhunkadoo muslimiinta sii wada daaya u aaba yeeli maayo. Waa kii dabeetana Sayidina Cumar u tegay, yidhi madaxa laga dhunkado. Marka nebigu sal Allahu alayh wasalam dadku soo tarbiyaday waa dadka runta la yaabka badan ku soo tarbiyadoobay. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam waxaa la yaab leh haddana maalintii Tabuuka raggii ka dib dhacay waxaa ka mid ahaa mataqaana Kacab radi Allahu canhu iyo labadiisii saaxiib. Intaynu ka qaadanayno waxyaalaha Ilahay ku badbaadiyey maxaa ka mid ahaa? Runta. Waa xadiiska ugu dheer axaadiista. Wuxuu yidhi dabeetana maalintaas munaafiqiintii waa ii yimaadeen, nin dood le baa tahay, carab leh, wax iscabiri kara. Nabiga sal Allahu alayh wasalam dad fara badan baa u cudurdaartay, adiguna cudurdaaro. Wallahi baana yeelay buu yidhi, inaan been sheegon wax qurqurxiyo waan jeclaa, laakiin maya. Nabiga sal Allahu alayh wasalam markuu igu yidhi maxaa ku dibdhigay, wallahi rasuulka Ilaahayow wax i dibdhigay ma jiraan, cid maanta iga caafimaad badnayd ma jirin, dhaqaalena waan haystay, hodanna waan ahaa, ma jirto.
Deeta Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi kan runtiisa ayuunbaa badbaadin doonta, runtiisa, runtii baana badbaadisay. Wacala aladiina khullifuu, wacala alaaati aladiina khullifuu xataa daaqat calayhim alardu bima raxubat. Dhul baa ku cidhiidhinooday oo culays baa ku dhacay. Runtii markay dhacdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobaddii ayuu ka aqbalay. Marka walaalayaal, haddaba runtu halkee bay gelaysaa? Innagu runta waxaynu u naqaanay hebelow ballanta run ka sheeg. Maya, runtu salaaday gelaysaa oo cibaadaadkay gelaysaa. Maalan marka qofku uu tukanayo, alinsaan idaa yusallii wayukabir, waxa u horeeya carabkiisa ka soo baxaya waa maxay? Allahu akbar. Idan ayuha almusalli, ida anta tukabir walakin hunaaka man huwa akbaru min Allahi fii qalbika faanta kaadib. Arrintu arrin fudud maaha. Hadduu qofku Allahu akbar yidhaahdo wa fii nafsi alwaqti qalbigiisana ay ku jirto cid Ilaahay ka weyn qalbigiisa ay ku jirto, been buu sheegaya. Allah naga badbaadiyo. Haye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Isla daqiiqadiina wuxuu u mahadnaqayaa nin garowga matalan maalin garow u qaaday, nin adhiga u waraabiyey, nin afurka ka bixiyey. Laa ba'sa inuu u mahadnaqo, taasi way ka mid tahay. Laakiin xagga tacdiimka iyo mahadda koowaad Ilaahay hadduu cid ka horraysiiyo, khalaas, been bay ku dhacaysa arrintaas. Haye, iyaaka nacbudu, kaafkaasi waa mukhaadab. Iyaaka nacbudu, adigun baan Ilaahay ku caabudaynaa, oo xasri ah weliba. Haddii kaafku meel kale kaaga dhaco adigoo usii jeeda, meel halisa bay gelaysa. Sidqigu walaalayaal wuxuu gelayaa fi lmawaaciid, ballamaha, ballamaha. Wa kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Ballanta moobilkii baa maanta beenta sabab inoogu noqonay. Waaniga halkaa soo maraya, rag baa intay magaalo intay soo wada hadleen baa wuxuu yidhi waaniga jooga halkaa. Show magaaladii uu joogo ninkana kala soo hadlaya, waaba iska soo warbaxeen. Maalan wuxuu yidhi Hargeysaan jooga, isaguna isla markaa wuxuu joogaa Gabiileba ama meel heblaayo. Iyagoo labaduba telefoon ku hadlay bay iska soo warbaxeen, weliba rag xil isku leh. Ceebka weyn miyay jirta? War hebel sawdigii lahaa waxaan joogaa Burco. Marka bahalkaa moobilkuna isaguna wuxuu ka qayb qaatay beentiiba iyo fudaydintii. Ka war. Sidaa darteed mataqaana maaragtay runtaasi meel walba way gelaysaa. Waxaana kow ka ah sidqu fi lmabda, inuu qofku mabda'iisa ka run sheego. Innii aamantu birabbikum fasmacuun, ninka sidaa ku dhawaaqaya waa nin midida loo lisanayo. Saaxibu Yaasiin, anigu Ilaahay baan rumaysana, fasmacuun ay fasmacuunii, imaqla. Ilaahay marnaba ka leexan maayo. Ilahay waxaad arkaysaa mataqana inuu ka warramayo Asxaabu Lkahfi oo leh mataqaana maaragtay haddii Ilaahay subxaana wa tacala laynaga leexiyo, walan tuflixuu idan abada. Laba mid baa laynagu samaynaya: in layna rajmiyo, layna dilo, ama diinteenna aynu ka noqonno. Iyanaa ka noqon. Waxaa ugu muhiimsan walaalayaal runta inuu qofku qowlkiisa run ka sheego. Culimmadu waxay ku macneeyaan runta oo kale alkamaalu waalkhuluusu washidda. Alkamaal, kamaalku wuxuu soo gelaya qofku inuu ficilka iyo qowlkaba ka run sheego. Khuluus waa ikhlaaskii baa loo jeedaayey, waa acmaal quluub weeyaano, inuu qalbiga ka run sheego, ikhlaaskiisa ilaashado. Ashiddana waa maxay? Waa go'aanka, inuu qofku go'aan qaato. Baaraka Allah fiikum. Runtaasi waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay ducadeenna inuu aqbalo. Dadka marmarka qaarkood waxaa jirta run ay beentu ka fiican tahay. Oo waa maxay? Maalan qof baa wuxuu leeyahay run baan sheegaya, laakiin qof buu xamanaya. Wuxuu leeyahay run baan sheegaya, laakiin namaamad iyo dad buu isku diraya. Run baa dhici karta ay mataana beentu ka fiican tahay. Beel baad heshiisiinaysaa, inaad been sheegto way ku bannaan tahay, laakiin haddaad erey sheegto laga yaabo la iskuba dhacayo ereygaagii, ka warran, maxay noqonaysaa arrintaas? Axaadiista Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay in dagaalka iyo tawriyada iyo taatikada uu qofku mataana dagaalka ku samaynayo inuu meelaan meesha ahayn tilmaami karo, inay gabadhu ninka ay mataana maaragtay been u sheegi karto, ninkuna gabadha wax been u eeg u sheegi karo. Laakiin meesha adeer ha iska caashaqino, dee ha ka caado dhigan. Haddaad adigoo kolba meelaha soo mallabsanaya aad gabadhana been maalin walba ku akhrido, kaa socon mayso. Mar iyo labaha kaa dhacdo, laakiin mar walba ha ka caado dhigan. Gabadha lafteedu iyadoo aroos lagu jabay ka timi maaha inay tidhaahdo hooyaday baan soo booqanayo ee been sheegto. Mar iyo laba hadday dhacdo yaan laga caado dhiganin baa loo sii jeeda.